Halkani waa meesha ay ku kala caddaato cidda uu dhab ka yahay samafalku iyo ciddii kale oo uu dhalanteed ka yahay. Waana deegaan maalin kasta la soo gaarsiiyo gurmad biyodhaan ah oo ka yimaada magaalooyinka.
Ama maalin markay naga maqan yihiin bay noo yimaadaan, ama 2 maalmood markay naga maqan yihiin bay noo. Shalay way noo yimaadeen, maanta waa noo yimaadeen, hadda way noo soo dadaaleen.
Hay-adda UNICEF oo u qaabilsan Qaramada Midoobay hooyada iyo dhallaanka waa tu door muuqda ka ciyaaraysa gurmadka Puntland ugu biyodhaaminayso Nugaal, Karkaar, Bari, Sanaag, Sool, Gardafuu, Mudug iyo Haylaan.
UNICEF is, of course, one of the main agencies. Currently, we are supporting over 35,000 families with water, which is more than 211,000 people.
Maanta waxaan goobjoog u ahay goob lagu qaybinayo deeq biyo ah loogu talagalay kaam ay ku nool yihiin qoysas ku barakacay abaarta oo ku yaalla duleedka magaalada Gaalkacyo. Waxaana mudnaanta koowaad lagu siinayaa gurmadkan siday biyo nadiifa u heli lahaayeen dadka halkan ku nool oo u badan carruur iyo haween.
Biyahan waa biyo macaan oo sifaysan, waxaa noo siisay hay-adda UNICEF, waana ku mahadinaynaa. Biyaha si fiican baa noo cabnaa, wayna deeqaan. Waa biyo saxa iyo caafimaad leh. Ilmahan caanaha ugu qasanaa, ilmahan siisanaa, dhibaata nagama soo gaadho, waana dhaansanaayo. Maasha Allah, si fiican baanu u dhaansanaayo. Faylkaasaan ugu jirnaa, qof walba markuu soo gaara garaankiisa.
UNICEF waxaan ka codsanaynaa, annagoo dadka barakacyaasha ee Taalaca degan, biyahaasee u bixisay xagga quudinta ilmaha iyo hooyooyinka inay noogu darto sida kaamam kale ay u qaataan dadka makastaayo dumarka oo ilmaha leh. Nafaqada inay noogu darto, nafaqadii inay noogu dartaan rabnaa oo weliba aad noogu soo dadaasho. Waxaas meesha ka yaallana way arkaa, biyuhuna waa ciriiriya, kaamahan dhaamahana noo badiyeen, tuubooyinka laga cabayeena kuwa waaweyn oo ku soo xireen sida dadku kala baxo.
Halkan waan joogno waxaa weeye IDP-ga Taalacad. Taalacad waxaan siinaa biyo laba qaybood isugu jira, kuwo macaan iyo kuwo ceelka ah. Biyahaas qoys kasta wuxuu leeyahay maalintii 45 mitir, 45 casuu soconaysa hawshaas. Cid kasta oo family kasta oo degan deegaankaas wuxuu helayaa maalintii 45 mitir oo biyo ah. Biyahan waxaa keentay BMWDO iyadoo fanka ama lacagta ka keentay hay-adda UNICEF.
Aduu faraha kala baxo.
Biyahan Biyahan waa biyo macaan oo aan ugu talagalnay dadka si aan u ilaalin caafimaadkooda, shuban biyood ugu dhacin.
soo ha saarsaaro.
Aad baan waxaan uga mahad celinayaa sida fiican oo ay ugu soo gurmadeen dadka tabaalaysan oo abaaruhu waxyeeleeyeen oo dhinaca biyaha, waana la soo gaarsiiyeen. Sidaad aragtaan oo media, dadkii hadda biyihii baa loo qaybinayaa, waa la diiwaan geliyey, kaarar baa la siinayaa oo la siiyey. Baahi badan haddii ay bi'inayaan ma jirto, laakiin kolley nolosha uun waa dhiig joojin.
Daawadayaal, biyodhaanku waa mid aan kala istaagin har iyo habeen, waxaana gurmad loogu jiraa biyodhaaminta dadka kala duwan ee ku nool miyiga iyo tuulooyinka, kuwaas oo xaaladdoodu iminka ay marayso heer gabaabsi biyuhu ay ka gaareen. Waxaana la wada istaaray gaadiid kala duwan oo isugu jira kuwa dawladdu ay leedahay iyo kuwa shacabka. Waxaana qayb lixaad le ka qaadanaya biyodhaanka hay-adaha samafalka qaarkood sida hay-adda UNICEF.
UNICEF is focusing on children, is focusing on advocating for the protection of children, for the health and well-being of children. But of course, in the emergency response, this mandate does become broader. So we have responsibility for WASH, which is water, sanitation, and hygiene for all affected people, as well as nutrition.
Which is focused more on children, and health, which includes all affected people.
Ilaahay mahadiis waxaa noo ah saakay halkaan waxaa ka socda biyodhaan ayaana u nimi loo qaybinayo tuulada ee Xaaji Khayr 250 qoys oo labadii bilood oo hadda ee lasoo dhaafay biyihii loo waday, bishaanuna ay noqonayso bishii saddexaad oo hadda ay madaxa la galaan. Beer litirna loogu qaybinayo oo reerkii maalintii 7.5 la siinayo. Biyaha ayaa halkaan ka socda, biyahaasoo ka mid ah biyaha Puntland guud ahaan laga dhaaminayo oo loogu talagalay dadka abaaruhu ee saameeyeen. Deegaankanu waxaa la yidhahdaa deegaanka Iyax baa la yidhaahdaa, waa deegaanada u nugul xagga abaarta iyo xagga jiilaalka. Biyahan hadda halkaan lagu daahfurayo oo halkaan maanta ka socda waa biyo loogu talagalay dadka tuulada degan. Waxaan ka mahad celinaynaa hay-adihii isu xilqaamay fankaan inay raadiyaan, oo kow ay ka tahay hay-adda Baasaweyn, hay-adda UNICEF oo iyaduna fankan bixisay. Aad baan ugu mahad celinaynaa oo ummadda reer Puntland meel kastoo ay joogaan biyo gaarsiiyey.
Waxaana soo gaaray deeq biyo ah oo ay waddo hay'adda Shilkoon. Ilaahay baa mahad leh, waa uga mahad celinaynaa iyaga iyo ciddii kale oo waday hawsha la wadaba. Waxaa ka jira jilaal, abaar, jilaal lama oran karo, waa abaar culus oo dad iyo dunyaba ay naafoobeen oo baahi iyo biyo la'aan iyo intaba ay la kulmeen. Haddii Ilaahay mahayay, wax weeye marka wax alaale wixii ama muslim ha ahaadeen ama gaala ha wax alaale wixii samafal iyo waxaanu leenahay ummaddaas ah loo gargaaro.
Ilaahay baa mahadle, laakiin waa u mahad celinaynaa iyagana, waana ku mahadsan yihiin. Biyaha ay noo keentana waa 20 booyood, qoyskii 10 fuusto buu leeyahay bay dhaheen. Dee 100 qoys waanu ka badannahay, balse alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, marba waxbaa la xeeriyaa. Hadda 20-ka booyadood waanu gaarsiinaynaa si dadka tabaalaysan uu haraadan. Si kasta aan u gaarsiina, annaga unbaa basranayna, iyaguna waa ku mahadsan yihiin qolada noo soo daysay. Abaarta waxa weeye soonaha dad baa jira ku haray oo xoolayowgii waxay haysteen waxna ka dhammaadeen, waxna bari isaga dhigeen oo buushash ku nool, oo waxa weeye dadkaas Ilaahay unbaa wax siiya.
Meel ma dayan barakaca reer miyigu, sababtoo ah dhabbo kasta, bannaan kasta iyo waddooyinka waxaa u waran sidii qaxootigii ama barakacayaashii magaalooyinka oo kale, dad ay ka dhammaadeen xoolihii. Waad u jeeddaan daawadayaal, indhihiinna ayaa idiin macallina. Dhammaan qoysaskani waa dad ay xoolihii dhaafeen oo ku soo barakacay deegaanno ku yaalla gobollada Puntland.
Abaartaanoo kale anigu weligay ma arag mana maqal, laygamana sheekayn. Soomaaliya intay ku fadhido galbeed, waqooyi, koonfur, bari, meelay dhaaftay male.
Ceelka Qoton weeye, wuxuu ka mid yahay meelihii ay hay'adda Baasweyn biyihii ay dadka gaarsiinaysay, goobihii ceelashii laga dhaaminayay buu ka mid yahay ceelakanu. Haddeerna waxaa ka baxaya gaadiidka, waxay u kala baxayaan in meelihii loogu talagalay, Laba Sarmaan, Dabro, Iyo aagga Qodad iyo aagga biyaha ceelkan uu magaranaysa lagala gaari karo oo dhan, sidii ceelashii hore Dhuudo looga dhaaminayay. Shacabka Puntland oo abaaruhu ay waxyeeleeyeenna biyihii magaranaysa hay'adda UNICEF-na ay fanka bixinaysay Baasaweyn ay soo gaarsiisay, annagoo ka mid ahayn shaqaalaha Baasaweyn oo haddeer ku howlan biyadhaanka inay gaarsiiyaaneen meelihii loogu talagalay, meelo badanna howla ka wada.
Waxaan idiin sheegayaa waxaa noo yimi agaasimihii Baasaweyn oo noo wada, isuduwaha Baasaweyn oo noo wada biyo. Weliba sida uu noo sheegay, isuduwuhu aysan qoton lahayn ee dhul kale lahaayeen, maadaama xilkarnimadooda iyo howlkarnimadooda iyo xoogaalnimadooda ay u garteen culayska halkaas saaran inay noo soo gudbiyaaniin biyahaas, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta Baasaweyn iyo hay'adda UNICEF iyo dowladda dhammaanba. Waxaana leenahay meeshaan meel culus waaye, ummad badan baa dul fadhida.
Waxaan ka mahad celinayaa biyaha ayna soo gaarsay Baasaweyn iyo dowladda Puntland iyo mas-uuliyiinta biyaha wadda. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana soo gaareen, aad baan uga mahad celinaynaa. Annagu waxaan nahay dadkii meesha degan aaggan Dabro soonaheeda Qalwo. Mas-uuliyiintu way mahadsan, iyagu hawl qaran oo adagna way ku jiraan, way keenaan maalin kasta, waa aragnaa tuulooyinka markaan tagno way yimaadaan, iyagoo weliba dadaal badan wada, boor badan leh, dhibaato badan leh. Dhulku xitaa cuno lagama helo. Waxaa laga yaaba ninku markuu yimaado saaka inuu soo baxo, caawa dheelmada tabtiisa isagoo xitaa aan shaa cabin. Waxa weeye waa duruufaha jirta meesha iyo dhibaatada. Waxaanu doonaynaa sidaa hadda ay u wadaan in ay biyaha soo raacaan, sidaa maanta ula socdaan, oo mas-uuliyiintu ay ogaato booyad kasta meesha ay ku baxayso iyo sida loo cabayo.
Sawirka laga bixin karo halka ay saldhiganayso abaartu wuxuu fasirayaa in gebi ahaanba ama inta badan dadkii ku noolaa miyiga iyo tuulooyinka ay ka dhigtay kuwo cayr ah oo aan haba yaraatee haysan baad iyo biyo midna ah.
Waxaa noo yimi hay'addii Baasaweyn oo noo keentay biyo, iyagoo biyahana ay UNICEF bixisay. Dhowr jeerna mas-uuliyiinta iyo tiimka Baasaweyn shaqaalaha ay dhowr jeer nagu soo noqnoqdeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Biyihiina way noo fasaxeen, waana la dhaamiyey, waana gaarsiinay dadkii loogu talagalay. Aad iyo aad bay biyuhu waana badnaayeen, ummaddina waa ka badnay. Ilahay baa wax la gaari karaa. Isaga waxaan jeclahay insha Allahu inay biyahaasna ay noo sii wadaaniin ama ay haddii lahageed maayo dadkii uu sidii u tabaalaysan yahay. Iyagana hadda waanu wada joognaa.
Odayaasha Barxaan baanu nahay. Waa noo yimaadeen qoladii biyaha ka socotay oo Baasaweyn oo UNICEF ay soo dirtay, waa noo yimaadeen, waana ka qaabila biyihii. Galabtay bay noo balaabanayaan.
Waxaan nahay odayaashii degmada Balliga oo joogay oo guddiga ahaa. Biyihii ay noo soo dhiibtay UNICEF waana soo gaareen, waxaana noo keentay Baasaweyn, waana la balaa.
Biyodhaankii aanu ka wadnay Gardafuul iyo Bari, labadaa gobol ay ka waday Baasaweyn, biyihii ay soo deysay UNICEF ayna fududeynayeen hay-adda Baasaweyn. Biyahaas waxaan xusi karaa inaanu ka dhaaminay meelo fara badan oo kamid a goboladaas, sida haddii aanu meelaha ka soo qaadno waxaa kamid a Balidhidin ilaa iyo Dasaan, Dhaadaar, Xijiijile iyo Karimada. Dhammaantood intaas waxaa la gaari karay waa laga dhaanshay, dhul aan la tegi karin bay ahaayeen. Gardafuul waxaanu ka dhaaminay Barxa ilaa iyo Hoorsale meel la yidhaahdo iyo adigu meelo kaleeto oo fara badan, Ufayn, degmada Ufayn oo kaleeto, Jeedaal ilaa iyo Geedmirood ilaa iyo Balidoog, dhulkaasaanu ka dhaaminay. Dadka qoysaska tiradooda biyaha la gaarsiiyey waxa waaye 4100 oo qoys oo ay abaartu saamaysay. 4100 oo qoys, qoyskii maalintii qofkii wuxuu leeyahay 7 litir iyo bar. Saas darteed dhulkaasi waxay u ekaayeen dhul aan biyo la gaarsiin, la tegin, wax badanna u baahan.
Dadkayga tabaalaysan oo dhibaataysan ay mar walba la garab taagan tahay biyaha iyo dawada, aad baan ugaga mahad celinaynaa. Insha Allah waa soconayaan oo 45 cishay soconayaan. Dadka waxaa lagu bixinayaa biyaha voucher. Qofka voucherkiisa biyaha la isugu darayaa, voucherka loo goynayaa. Hooyaddu waxay u keenaysaa biyihii, voucherkii bay ka qaadanaysaa markay biyihii soo shubto. Hab wanaagsan oo aad u fiican oo transparency weeye. Uga mahad celinaynaa insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad UNICEF.